Oona meel kastay joogaan dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Walaalayaal, dalkan, dadkan ummadda reer Somaliland ilaa iyo Sheekh Bashiir halgankiisii waynu halgaminay, walaalayaal. Walaalayaal, dhallinyaraa tihiin, mustaqbal baa u baahan tihiin, taariikhdiina barataan baa weeye taariikhdiina. Waxay ahayd Somaliland waddamadii Afrikaanka u horreeyey 60kii ee calanka la siiyey ee guumaysi ka baxeen. Waddanka Nigeria ayaynu bil wada qaadanay, walaalayaal. 4 maalmood ka bacdi ayaynu calankeenii la orodnay, ayaynu inagoo wax Soomaali doondoonayna ayaynu Soomaaliya ku biirnay. Waxaynu ku biirnaynaa bilaa shuruud baynu ku biirnay, bilaa shuruud. Waxa weeye haddaad dukaan la wada dhiganaya xitaa shuruud la kala qortaa. Somaliland ilaa iyo Sheekh Bashiir ilaa maanta dadkeedu wuu halgamiyo, marna waxuu halgamiyeen iskuol, waa bilaa cusbitaal, waa bilaa biyo. Sababtu wax kale maaha, walaalayaal, waa hoggaan xumo, waa hoggaan xumo. Shacbiga reer Soomaaliya halkaa waxa dhigay ilaa maanta ay ugu liidataan shantii Soomaaliyeed iyo Afrikaba waa hoggaan xuma weeye, walaalayaal. Maanta waa ogtihiin, walaalayaal, inta loo galay ee inagaga dhimatay Somaliland. Innagoo dalkeennii haysana ayaynu ku guuldarraysannay inaynu adduunka ka iibino oo maanta ee inoo sameeyey distoorka ee inoo sameeyey. Ha nicina, walaalayaal, dalkiina ha nicina, dalkiina ha nicina. Muuse iyo kooxdiisa waynu ka xoraysana, walaalayaal, waynu ka ceshanayna, walaalayaal, waan ka difaacayna, walaalayaal. Ma ku baryayna, maynu barina, walaalayaal. Maanta waa ogtay dadkeenni mujaahidiinteed, Maxamed Cali carruurtiisa way gaajoonaysaa, xaaskiisa wuu gaajoonaya, Haragwaafi ma haysan dadkiisii. Idir Cismaan waa kanoo halkan buu joogaa. Bal waxay ku darsadeen labada nin ee korneeleed eh waanu bedelaynaayo, waxay uray noqonayaanoo wallaahi idinkaa noqonaya baagamuudo noqonaya, annagoo ura noqon mayno, ilaa Camar idinkaa noqonaya. War waynu iska celina, walaalayaal, faqash baynu iska celima. Muuse Biixi baa inaga adkaanaya. War faqash oo iskamaynu adkaan, ina Biix buu inaga adkaanaya. Diyaar garooba hadduu doorasho dhigi waayo, doorasho ha dhigi waayo, in uu dareeri waayo, diiwaangelinta keeni waayo, uu ka saari waayo baaris wuxuu sameeyo heedhe, waynu isuhurannahaye. Diyaar garoob, walaalayaal. Haddii aad shaqa u baahantihin, biyo ma haysata, biyo ma haysataan. 70 milyan oo doolar baa laynagu siiyo biyo Hargeysa ku sameeya. 70kii milyan xagee qabteen? Waa la cunay, soo maaha? Wax damboo la cunayaa ma jiro. Umaynu Soomaalida umaynu dagaalamin in yaroo taajiriinaya intayna kaloo baktida maynu dagaalanay. Taas maynu ka aqbalinaa? Askarteena inuu gaajootay maan ka aqbalinaa? Booliiskeena inuu gaajooday maan ka aqbalinaa? Korneelkeena inuu mushaharka iska bixin kari waayo maanu qabalinaa? Inuu kirada iska bixin kari waayo.
Fanaaniintu